Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafladan lagu soo dhaweynayo walaalaheenna, wiilasheenna nooga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Kabtan Baara, Jakarta iyo weliba Xasan Zoya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweynayo walaalaheenna, wiilasheenna nooga yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, Kabtan Baara, Jakarta iyo weliba Xasan Zoya. Xafladahan waa xaflado muxuu ah loogu talagalay dhallinyaradeenna inaan ku soo dhaweyno kuna taageerno, inta magaaladan ay joogaanna aan gelino jawi kale oo ka duwan jawigii magaalada Muqdisho, maadaama dalkan ay marti ku yihiin. Xafladan waxaa ku sugan marti sharaf kala duwan. Waa casho sharaf, sida horeyna idinkugu sheegnay. Waxaa soo qaban qaabisay xafladan, waqtina gelisay walaasheen Safiya Jewelry. Dhalinyarada xaafadda Islii iyo dad badan oo caanan halkan ayay ku wada sugan yihiin. Waxaan jecelnahay bal inaan soo dhaweyno ugu horeyn Ifraax Shardi oo ka mid ahayd qabanqaabiyayaasha xafladan caawa lagu soo dhaweynayo walaalaheen. Ifraax, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan xaflad qurux badan loogu qabtay wiilasheena Xasan Sooya, Kabtan Baara iyo Jakarta. Xaflad waxaa u qaban qaabisay oo ugu talagashay walaasheena Safiya Jewelry. Waa mahadsantiin inta kasoo qayb gashay.
Aad bay umahadsantahay walaasheen. Halkan dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa ku sugan. Waxaa suurtagala inaan dhammaantooda ka wada gaari weyno, hase ahaatee markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo walaalka iga weyn, Big Bro.
Koronta, waa mahadsan tahay. Horta weyn haddii la yidhaahdo facaaga waxa noolba laha gobde. Big Bro waa magaca nanees waaye. Horta xafladan quruxda badan ee soo dhaweynta ah, xaflad noocan oo kale inay Nairobi ka dhacdo waa dhif naadir. Kolley xafladani dhalinyaro wiilal iyo gabdho leh oo magaca iyo maamuus ku leh baraha bulshada ay ka soo qayb galeen, aad baan ugu faraxsanahay inaan sidoo kale aan ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaaladii Xasan Zoya, Kabtan Baara iyo Jakarta, ninka keliya iga dheer. Dee waxaan leeyahay saaxiibo, markay maaragtay Muqdisho uroleed walaalo, markaad soconaysid maya caatada waa tahay waana dheerta. Markaad socda jawaabshay ma waxaa gashataa dhagaxa baa ka buuxsaa. Way taas gooni, way taas waqtigaada iga jawaabay. Marka xafladan quruxda badan waxaa soo qaban qaabisay walaashay Safiya Jewelry oo mar walba u taagan maaragtay, mar walbana waan sheegay dee isku xirka dhalinyarta u taagan. Sidoo kalena maaragtay haddii ay jirto mid labaad inaad guursatid ay kaa maseerto, Safiya Jewelry u tago, dahabka quruxda badan ee hayso ugu soo gad maaragtay maseertada ugu dhig. Aad iyo intaasna waa kaftan. Aad aa umahadsantihiin walaaladii. Soo dhawaada, magaaladiina waaye, waa Muqdisho yaray. Sidoo kalena meesha xafladda lagu qabana caawa waa dhif inaadan in lagu qabto xafladaha noocan oo kale ah. Waa meel oo maaragtay oo high class ah. Walaashay iyo walaashay kale aad ay umahadsan yihiin dhammaantooda iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay. Sidoo kalena kaamiramaanka Tahliil aad baan u salaamaya, barnaamijka daadiinayna sidoo kale waa salaamaya walaalkii Koronto. Hadal badan hanuun buuxsho, sharafi karaamatina soo dhawaada.
Big Bro aad ayuu u mahadsan yahay. Sida hore lidinkugu sheegayba, xafladan waxaa soo qaban qaabisay walaasheen Safiya Jewelry. Waxa ay ka dhacaysaa waa Two Rivers Mall, maqaaxida Elder. Waxaan jeclahay markana gabadha halkan aan maanta u wada fadhino, walaalaheedna xafladan soo dhaweynta u samaysay, inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo.
Asalaamullaahi calaykum saxaabe, waa idin salaamay dhammaantiin inta halkan fadhiso. Sida quruxda badan ee aad nooga ajiibteen codsiga idin soo gudbinay walaalahay nala soo dhaweysaan, aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay Jakarta, Tambara, Soya, Dhero, soo dhawaada. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada idin leenahay. Dadku waa dadkiini, dalkuna waa dalkiini. Qalbi furan reer Nairobiyo kal iyo laab niyad saafiya dadkooda usoo dhaweystaan, qabiil aqoonin, isficilin, Soomaalinimadu ka go-an tahay, kusoo dhawaada. Markiina Xamar adinka laftirkiina xoogaa cuqdad mataqaaniin, marka laydin yimaado waa soo dhaweysiin dadka si qurux badan weliba, taasna idinkala midaan nahay. Marka waxaan leeyahay waa idin salaamaya dhammaantiin inta halkan fadhiso, soo dhawaada.
Inta badan haddii aad business mashquul ku ahayd, ganacsi keliya looma baahno. Xilliyada qaar xafladaha noocan oo kale ah hadalle inaad ka jeedisid. Waana ku mahadsantahay xafladan soo dhaweynta ee aad walaalaheen u samaysay. Markan waxaan jeclahay bal dad badan oo caana halkan way wada fadhiyaan, qaarkood way dhakanayaan, bal waxaan soo dhaweynayaa Cabdalla Roy.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa ku mahadsan xafladan quruxda badan noo suurtageliyey, weliba si nabadda noogu suurtageliyey. Wejiyadan quruxda badan xafladda kasoo qayb gasheen waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta maalmuhu iyo waqtiyadu iyo saacaduhu way kala duwan yihiin. Caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Saacaddan hadda aan taagannahay waa saacad ka duwan saacadaha kale. Waxaan halkan u fadhinaa waqti u hurnay walaaladeena qaaliga ah, saa ujeedin, Xasan Sooya iyo Kabtan Bayruut iyo saaxiibkii qaali Jakarta. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, si qalbi furan ku soo dhawaada. Dadka waxaa la yidhahdaa waa hantiya, waa la beertaa. Xafladan quruxda badan dhalaalka aad ugu jeediin waxaa suurtagelisay gacan wakti iyo xoog iyo maal iskugu dartay walaasheen qaali ah Safiya Jewelry. Waxaa leeyahay Jewelry hal mar wada sacbino iyadana. Waa ujeediin magaceeda ka weyn. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, walaalo qaali ah. Waxaan rajaynaynaa in si gacan furan oo maaragtay niyad same idinkugu soo dhaweyn doono Nairobi. Ani reer Xamar waa idinla ahay, laakiin waa idinkaga soo horeeyey. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Maadaama waktiga uu ina kulaalayo, wakti badanna uusan harin, xafladda qeybaheedii horena ay horey u dhacday, waxaan jecelnahay bal markan inaan tiktokarada israaciyo. Shooble iyo Maha ayaan jeclahay inaan microphone ku wareejiyo.
Dhammaan sharafka meesha kasoo ku soo salaamaya. Marka ugu horeyso halkan iskugu imaaday, waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadii qaaliga ah. Waxaan leeyahay soo dhawaada Kabtan Baaro, Jakarta iyo Sandio. Waxaan leeyahay kale ilaab kusoo dhawaada. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa walaashan qaaliga Safiyo iyo walaashan kaleeto. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan kusoo dhawaada.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo marti sharaftan aad quruxda badan ee suurtagelisay walaashan Safiya Jewelry. Sharaf iyo karaamo korkeeda ha ahaato. Markaan intaa kasoo gudbo, walaalaheen Jakarta, Kabtan Baara iyo Xasan Soya, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiina. Waxaa waaye dee meeshan Xamar waxba liigama duuno, ma garatay? Marka sida Xamar ugu raaxsanaysan isu ka darna ugu raaxsan doontaan rajaynayna insha Allah. Waxaana mahadnaqa aad u weyn oo aad u ballaaran leh walaashan Safiya oo suurtagelisay waxaanoo dad inay isku imaadaan. Waa ogtihiin, waxaa waaye nin xil qaad eed qaadiyaan Somaliland. Laba iyo saddex qof ayaa wareer ah, laakiin 30 qof, 40 qof in laisku keeno runtii waxaa waaye shaqo aad u culus. Marka thank you so much akulena.
Aad u mahadsan yihiin walaalahay. Markana qaybihii ugu muhiimsanaa ayaan u gudbeynaa. Halkan waxaa nala fadhiyo saaxiibkee Axmed Kaarshe oo socdaal uu murqihiisa kusoo bandhigayey qaybo badan oo gudaha dalka kusoo bandhigay. Bal dhoolatuskiisi kadib uu dhowaana soo gaaray, aan jeclahay inaan kusoo dhaway microphone.
Aad baad mahadsantiin dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timid 100%. Waxaan idinku salaamay salaanta 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Safiya Jewelry oo ah maamulaha halkan isku keentay wejiyadan aadka u quruxda badan, dadkan wanaagsan iyo sidoo kale dad waqtiyo badan isugu dambeysay inay halkan isugu yimaadaan, ku kulmaan, isku salaamaan, xabadka isku geliyaan. Kadib waxaan salaamayaa magacyo badan oo waxa weeye Soomaali Maxamed aada u taqaano. Waxayna halkan isugu yimaadeen 100% inay soo dhaweeyaan si qalbi furan, laab xaaran iyo niyad wanaag. Saddexdan weji aad ujeedaan inugu weyn, sharaf iyo karaamona waxa weeye agteena ku leh. Waxaan idin leeyahay saddexdiina soo dhawaada 100%. Waxa weeye magacyadiina maanta dhan sida loo sheegayay ayaa la daalay si ay uga duwanaada dadka. Waxaan idin leeyahay saddexdiina weji soo dhawaada. Hadal haama buuxsho. Safiya waxaan leeyahay sida waxa weeye halkaan isugu keentayna koobka iyo ciyaarta dhici doontana koobkaadi buldhig hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad mahadsan tahay dhammaantiinna, waa wada mahadsantiin 100%.
Axmed Kaarshe aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay annaga model inay dhahaan oo muxuu ahay sheeg waayahan modelkuu ka soo bixi rabaa, anigana ima soo gaarin, meel dhuxuu ku dhumay. Aan soo dhaweeyo Cadnaan Model.
Wareegana ka haddii kale iska hadlaysa. Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igraar noqdan waa duqoobi istaagi kariya. Dhammaan asxaabta meeshan kasoo gashay, kasoo qayb gashay, sorry, af Soomaaliya iskuma fiicnayaan, sujuudaa noqdeen. Waxaan leeyahay marka koowaad walaalkay Kabtan Baara, walaalkay Xasan Zoya Jakarta, soo dhawaada. Horaan ugu sheegay magaalo magaaladiina waaye, magaalo Soomaaliyeed waaye, ma ahan magaaladii magacan bay Kenya ka tahay Nairobi. Dhalinyar isku xiran, weliba khaasatan magaalada Nairobi. Taas markaa kasoo gudbo, waxaan u mahadcelinayaa walaashii Safiya Jewelry. Aada umahadsantaan leeyahay. Wixii hadal meeshan kuma sii dheeraanayna horaa loo dhameeyey. Aada umahadsantihiin. Thank you so much aan leeyahay.
Habeenadu way kala duwan yihiin. Caawa oo kale Baare iyo tiimkiisii Xasan Zoya Iyo Jakarta waxay u tahay habeen farxadeed, maadaama intan oo dhalinyaro ah xafladoodii ay kasoo qayb galeen. Waxaan jeclahay bal mahadcelintoodii inaan markana siiyo ninka tiimka ugu gaabanaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Jakarta.
Waxaa ninka tiimka ugu gaaban marka laho anaa ugu dheer waaye reer Nairobi. Big bro hadaayi micnaha gelitaan way gala jirto, wuxuu dhahay nin dheeraa too dhahay jeeb ma dhagax ku qaadatid. Xamar kulayl waaye wallah, kuleylkaas wadna garaacaas maar dabeel dhan ma fahmaysid. Waxaan aada ugu faraxsanahay Safiyo oo dad mataqaanaa Soomaalida magac weyn ku leh, famous Somali famous ka mid ah, ganacsato, wujuuh aada u qurux badan. Wallaahi shucuurteeda ma la tilmaami karo. Horena waan u sheegay, ani markaan maaragtay dhankan aflaamta waxaa codkaygu furan yahay, waa hadla, laakiin inta maaragtay xishood xishooda dareemaya, waa fahanteen. Waa mahadsan tahay Safiya abaayo. Waxaan u mahad celinaa wiilasha gabdhaha quruxda badan ee meeshan imaadeen, xafladda noo qurxiyey caawo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Nairobi waxaa inta badan lagu ammaanaa dhanka soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa wiilasheen inay dhahaan Xamar uma soconee, halkana ku haysanaa. Waxaan jeclahay kabtanka kooxda inaan soo dhaweeyo.
Horta alxamdulilah, Ilaaha mahad iskalo maanta dhammaanteena caawa meeshaan isku kulmiyey. Hadal ma aragtay wixii aan dhihi lahay dadaa kala xaday. Horta waxaan leeyahay saaxiibkayga Tahliil, waxaan ku leeyahay thank you. Koronto, asxaabta kaamirada hayso, Cabdal Roy, saaxiibkayga Shooble, Rafaaci, libaaxiyga jiimka adduunka, Cabnaa Model iyo dhammaan iyo Big Bro libaaxiyga, waa ku salaama. Aniga dharkaan hormadooga markaa wato waa ku jeclaa, ma fahamta? Marka waxba lagu dhiibayo, waxba lagu dhiibayo. Marka aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Saaxiibkii Xasooyan, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa walaashay Safiya Jewelry. Iga badan haddayaan dhahay aniga Safiya Jewelry iga badan. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa walaashay Ifraax Ismaan Shardi. Dhammaanna waxaan leeyahay aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa saaxiibkii Xabashow ganacsadaha. Waxaan leeyahay isagana thank you, aad aa u mahadsantihiin. Faransiiska wuxuu dhahaa merci beaucoup, marka merci.
Kabtan Baara hadalku uu soo koobay. Inta badanna muxuu ahaa marka la yidhaahdo hadalna nin maanta fani marka la yidhaahdo iyo sheeko marka la yidhaahdo, hase ahaatee wuxuu u cudur daarayaa maadaama waqti dambe ay tahay. Gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii ayaan soo gaarnay. Waxaan jeclahay ninka ugu dheer tiimkii Muqdisho nooga imaada inaan soo dhaweeyo.
Baashaas halis gacan bidixee ku jirta kowdhe waa tahay, waa qaatay. Runtii aad aa wanaagsantii dhammaan. Waxaan salaamayaa qof walba meeshaan fadhiya waqtigiisa qaaligaa soo horay. Intaas waxaan rabaa inaan ku xujiyo mahadcelinta. Runtii anigu dhalinyarada reer Nairobi waxa waaye si khaas inaan ugu mahadceliyo waaye, maxaa yeelay taa micnaheeduna ma iga ahan inaan Kabtan Baar iyo Jakarta idinku diraayo. Inta aan joogo, runtii inta meel aan tegay iyo goobaha aan arkay iyo sidaa u dalxiisay, runtii wax la soo koobi kara ma ahayn, mana ku fikiraynin. Moha iyo Kamaal iyo runtii dhalinyarada markaa tiimkaas ayagana gaara ugu mahad celinaya. Marka intaa laga imaado, xafladan quruxda badan ee runtii intaan qofood oo magaca iyo mansabka ku leh dhanka bulshadana isugu timaadana, gabadha walaasheena ee runtii noogu talagashayna si gaara ugu mahad celinaya, Safiya Jewelries, ama waan dhahna Safiya Dahab, because magaca inta keen waa isku mid. Runtii waxaa leeyahay sister, thank you so much. Ka Xasan ahaan waxaan kaloo si gaara runtii aan ayada uga mahad celinaa caawa inaan halkan kula kulmay qof anoo xasuusooy ahayn iyo isagoo Abu Afnaan ahayn, aan isku ceysh ahayn, ayadaa sabab u noqotay inaan sanooyin kadib kulanno walaalkii Cabdilcarab. Waxaa isla ahayd runtii ciyaal shibisa isla ahayd. Runtii Cabdalla waa nin legend ku ah shaqada uu hayo, dadka aan ku ixtiraamo kamid yahay, because Soomaalida waxay tirahdaa libaax nimaan aqoon kama boqo, because Cabdalla, markii aan ka hadla production, runtii xilliga uu Cabdalla uu production ku jiraa dhaweyn, that's why aad ugu faraxsana. Cabdalla, waxaan ku leeyahay, brother, salaama, I love you so much, maxaa yeelay waqti dheer aan soo qaadanay. Safiyo, adigana sister, thank you so much. All guys, thank you, I love you so much. Reer Nairobi waa mahadsantiin, thank you.
Aad bay u mahadsan yihiin in Cabdalla uu maanta anaga safkeena soo gala. Aada u cambaareynaa, isagoo xilligii la xaqiijinaya cameraman ahaa. Anoo yar ayaa waxaa arki jira soo aroosyada xaafadaha duubo. Tiimkan muxuu ahaa, ii sheeg, martida noo ah, anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladan, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen dhammaantiin. Walaasheen Safiya Jewellery, kun jeer mahadiyaa kaa gaadho qabanqaabada xafladan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdulaahi iyo walaashay Ifraax oo ayana muxuu ahaa, ii sheeg, isku howlay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen qabanqaabada xafladan. Big Bro isagana gacanta taaganayo, hal ula ku dhacday, wuxuu rabaa inuu halkaas uu soo aarsado. Intaas ayaan jecelnahay xafladeennii cashada sharafta ahayd caawa inaan kusoo afmeero. Dhammaantiina ka qaybgalkiina aad baad ugu mahadsantihiin.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
When I hate, I attack.